Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qorshaha ciidamada caalamiga ah ee lagu geynayo marinka Gaza, arinkaasi oo lagu wado in Mareykanka u gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, tallaabo Israa'iil ay kasoo horjeedo una aragto halis weyn oo kusoo fool leh. Haddaba, imise wadan ayay ka koobnaan doonaan ciidamadan? Ma waxay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin ah mise kuwo fuliya howlgallo si ay hubka uga dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta? Haddaba, imise wadan ayay ka koobnaan doonaan ciidamadan la qorsheynayo in marinka Gaza loo geeyo nabad ilaalin? Ma waxay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin ah mise kuwo fuliya howlgallo si hubka looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin arrimahani ku aadan iyo sida uu wax u socdaan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dowladda Maraykanka ayaa bilowday tallaabo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga ansixinayso qaraar lagu dhisayo ciidan caalami ah oo awood ballaaran ku leh marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha dagaalka kadib ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee deegaanka. Warbixin uu daabacay bogga wararka Axios oo soo xiganaya qaraar horudhac ah oo Maraykanku uu diyaariyey ayaa lagu sheegay in Washington ay u dirtay qaraarkaasi dhowr xubnood oo ka tirsan golaha si loo dhiso ciidan caalami ah oo ka howlgala Gaza. Qaraarku waxa uu siinayaa Maraykanka iyo dalalka ka qaybgalaya sharciyad ballaaran oo ay ku maamulaan kuna ilaaliyaan ammaanka Gaza, waxaana uu qaraarkani uu ku baaqayaa in guddiga nabadda ee ka jira marinka Gaza uu sii jiro ugu yaraan ilaa dhammaadka 2027. Dukumentigu waxa uu sheegayaa in ciidankani uu mas-uul ka noqon doono sugidda xuduudaha Gaza ee ay la leedahay Masar iyo Israel, ilaalinta dadka rayidka iyo marinada gargaarka, waxaana howlaha ka mid ah burburinta iyo ka hortaga dib u dhiska kaabayaasha ciidan. Sidoo kale waxa uu qaban doonaa hubka dhigis. Waxaa kale uu tababari doonaa ciidamada booliiska Falastiin ee la shanqeyn doona ciidamadani caalamiga. Sida ay sheegtay shabakada Axios, ciidankani caalamiga ahi waxa uu gacan ka geysan doonaa xasilinta xaaladda amni ee Gaza, isaga oo xaqiijinaya in marinka Gaza laga dhiso mid ciidan la-aan ah oo lagu sameeyo hubka dhigis. Axios waxay soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in qaraarkani uu noqon doono saldhigga wadahadallo dhowaan u bilaaban doona xubnaha Golaha Ammaanka. Sarkaalkan Maraykanka waxa uu sheegay inay dowladda Washington ay dooneyso in codka loo qaado abuurista ciidan toddobaadyada soo socda iyo in ciidankani ugu horeeya la geeyo Gaza bisha January sanadka dambe 2026. Waxa uu intaasi ku daray in ciidankani caalamiga ah uu noqon doono mid fulin ah oo aanu ahayn ciidamo nabad ilaalin, islamarkaasina ay ka koobnaan doonaan ciidamo ka kala socda dalal badan, laguna dhiso wadatashi lala yeesho guddiga nabadda ee Gaza. Dhanka kalena, warbixin uu baahiyey telefishinka Fox News ayaa soo xigatay agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka Tulsi Gabbard oo sheegtay in 16 dal iyo 20 hay-adood oo dowladeed ay ka qayb qaadanayaan ciidankan caalamiga ah ee lagu xasilinayo Gaza. Warbixinta ayaa sheegtay in Gabbard ay booqasho lama filaan ah ay ku tagtay xarunta Mareykanka ee iskuduwidda howlaha ee ku taala Kiryat Gat, Israel, islamarkaasina ay soo dhigtay sawiro iyada oo la hadlaysa saraakiil Mareykan iyo kuwa Israa'iiliyiina. Hadalla ay jeedisay intii lagu guda jiray booqashada Gabbard waxa ay sheegtay in xarunta iskuduwidda ay tusaale u tahay waxaa dhici kara marka dowladuhu iskugu yimaadaan iyada oo leh dana mas-uuliyadeed oo midaysan, waxaana ay ka hadashay rajada iyo rajada wanaagga muuqda keliya maahan Israel balse guud ahaan Bariga Dhexe, ayaa ay tiri. Warbaahinta News Nation ayaa iyaduna soo xigatay sarkaal ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo sheegay in madaxa sirdoonka qaranka uu booqday isgoyska Kerem Shalom oo ku yaala xadka Gaza. Intii lagu guda jiray booqashadan, Gabbard waxaa kale oo loo sharaxay howlaha gargaarka biniaadantinimo, sida uu sheegay sarkaalkani oo intaasi ku daray in booqashadani ay ahayd mid lagu taageerayo yoolka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee nabad u keenitaanka gobolka. Sarkaalku waxaa kale uu sheegay in Gabbard ay kulamo ay la yeelatay madaxda sirdoonka ee Israel. Maalmo ka hor, wargeyska The Telegraph ayaa soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo sheegay in ciidamada ka howlgeli doona dhulka Gaza uu ka imaan doono inta badani wadamada gobolka si loo yareeyo xiisadaha. Dhowaan madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka xasilinta Gaza la geyn doono dhowaan, isagoo sheegay in hogaamiyaasha ciidankani lasoo xulayo. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waxaa kaloo sheegay in qorshayaal socda lagu wado in lagu ansixinayo ciidankani caalamiga, balse shuruudda laga dhigay in ay ku habboon tahay dhinaca Israel.
Geynta ciidamadani marinka Qasa ayaa la filayaa inay qayb ay ka noqoto hirgelinta heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 10-ka bishii Oktoobar. Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan in ciidankani caalamiga ah uu suurtogeliyo in hubka laga dhigo Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta ee hubeysan, lana soo celiyo ammaanka. Laakiin kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inay aqbalayaan oo keliya in ay noqdaan ciidamo kala dhexgala saldhigyada xadka ilaalinta iyo kuwa kormeerka fulinta heshiiska xabajoojinta iyadoo lagu salaynayo.
Mahadsanid, Maxamed. Waa hagaag, markaana aynu wararka ugu dambeeyay ee xagga Gaza qoraansano. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen deegaano ku yaala bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Duqeyntani ayaa lagu bartilmaameedsaday dhowr goobood oo ku dhow magaalada, taasi oo dhowr jeer hore loo duqeeyay maalmahan, iyadoona howlgalada militari ee Israa'iilna ay kasii socdaan guud ahaan Gaza, islamarkaana ay sameyneyso xadgudub ka dhana heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Dhinaca kalena, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay saacado badan wadeen duqeyn culus oo ka socota bariga deegaanka Almuqaraqa ee bartamaha Gaza. Duqeynta joogtada ah ayaa walaac weyn ka dhalisay ee saameynta ay ku yeelan karto dadka rayidka ah iyo kaabayaasha deegaanka, weli gaar ahaana dadka reer Gaza oo xabad joojintii kadib kusoo laabtay deegaanadii burbursana. Isla wararka Gaza aynu kusii soconay, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay kordhiyaan dadaalkooda taageerada shacabka Falastiin, waxaana uu ugu baaqay dalalka adduunka inay bixiyaan kaalmo degdeg ah oo lagu dhisayo mar kale Gaza iyo in la daboolo baahiyaha degdega ah ee dadka deegaanka, isagoona carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu u baahan yihiin taageero kasta oo suurtagal ah si ay ula tacaalaan cawaaqibta bini-aadan ee duulaanka Israa'iil. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Israa'iil ay si dhow ula socdaan iskudayada Xisbullah ee lagu dhisayo, sida hadalka loo dhigay, awoodaheeda military, sida uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa. Saraakiil ciidan ayaa ka digay in dadaalada sii kordhaya ee Xisbullah ee lagu soo celinaya awoodaheeda ay keeni karaan Israa'iil ay ballaariso howlgaladeeda ka dhanka ah Lubnaan. Ciidanka ayaa si gaar ah ula soconaya ayaa layidhi dhaqdhaqaaqyada Xisbullah ee waqooyiga webiga Litani ka soconaya, meel waxyar u jirta xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Qiimeyn sirdoon oo dhowaan la sameeyey ayaa tilmaamaysa in Xisbullah ay si firfircoon uga shaqeynayso inay soo ceshato awoodaheeda ciidan iyo sumcadeeda, taasi oo laga yaabo inay la xiriirto arrimo gudaha Lubnaan ka soconaya. Ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono khatar kasta bilowgeeda, iyadoona loo eegin sababaha kooxda, waxaana uu xusay in ciidanka Lubnaan ay ka fogaadeen isku dhac Xisbullah lala galo, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin kooban si ay u joojiyaan dib u habeyntan cusub ay wadaan Xisbullah oo ay ku sameyneyso awoodaheeda military. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono ama ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.